Kadib codsi ay soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu go'aamiyey in nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka dalka lagu sameeyo qiimeyn madax bannaan, audit. Sistamkaas oo ay horey u dhistay shirkadda Nova Group oo door muhiima ka qaadatay habsami socodka nidaamka doorashooyinka dalka. Habraaca auditka ayuu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si hufan u aqbalay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sistamka ay shirkadda Nova Group dhistay. Tallaabadan ayaana loo qaaday si loo xaqiijiyo daahfurnaan, kalsooni iyo hufnaan ku saabsan habraacii diiwaangelinta codbixiyaasha. Si arrintaasi loo hirgeliyo, ururada siyaasadeed ayaa soo bandhigay saddex shirkadood in mid ka mid ah loo igmado shaqadaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxaa loo soo gudbiyey saddexda shirkadood ee kale ah KPMG, PwC iyo shirkadda Certitrust, wuxuuna guddiga u gorgalay brofaylka iyo aqoonta shirkadahan, iyadoo ay usoo baxday in shirkadda Certitrust ay tahay shirkadda ugu mudan, maadaama shirkadaha kale qaybtooda ay ku sameysay audit, gaar ahaan shirkadda KPMG oo ah shirkad si gaara uga shaqeysa financial statement audit iyo business reporting. Intaasi kadib guddiga doorashada ayaa ka dhex doortay saddexda shirkadood oo miiska lasoo saaray shirkadda Certitrust inay fuliso baaritaanka auditka systemka. Sababta uu ku doortay Certitrust ayaa ah in shirkadan ay ahayd mid caana oo horey u sameysay qiimeyn amni iyo mid farsamo oo shirkado waaweyn oo dalka ka howlgala ayay ku sameysay auditka sida Hormuud Telecom, Golis Telecom iyo Salaam Bank.
Auditingkii horta annaga xisbiyadii codsadaan ku jirtay dana kala hadla dee waxaanan in lagu waxa la sameeyo technologygan iyo serverskan iyo waxa lagu sameeyo auditing.
In qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha oo afka Ingilishka lagu yidhaahdo Independent ICT Audit of the Voter Registration System.
Warbixinta kasoo baxday shirkadda Certitrust ayaa waxay muujinaysay in sistamka Nova Group dhistay uu yahay mid xasiloon, ammaana, islamarkaana buuxiyey heerarka farsamo iyo amniga caalamiga ah. Ururadii siyaasadeed ee dalbaday in baaritaan lagu sameeya ayaana ku qancay natiijadaasi, iyagoo ku ammaanay guddiga doorashooyinka hanaanka daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada leh oo ay muujiyeen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaare hore ahna guddoomiyaha ururka siyaasadda Madal Qaran Party oo ku hadlayay magaca isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee uu ka tirsan yahay ayaa sheegay inay si buuxda u taageereen natiijada auditka, isagoo xusay inay tahay tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa kalsoonida shacabka iyo xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka dalka.
Arrinta auditingka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay sameyso, iyaguna waa bogaadadeena runtii guddiga doorashada iyo auditingka raggii sameeyeyba, sababtoo waa muhiim in doorasha la gelayaa dadku xoogaa uu ku qanco. Annaga reportkii qoranna wayna siiyeen guddiga doorashada iyo shirkaddii samaysaba. Iyaguna dee dad waxaan kala tashanay annaga IT specialist ah, inta waxay noo xaqiijiyeen in ay yacni dadka doorashada gelaya rajada iyo hamiga ay ka leeyihiin waxa kan inay xafido deetadooda inay runtii sidii loogu talagalay ay tahay.
Si kalsooni hawsha ay qabteen guddiga ay halkan ay soo bandhigeen ay markhaatigal uga noqdaan. Waxaan filayaa markii ugu horreysay guddiga howlahan hadda uu noo soo bandhigayo inaysan ugub nagu ahayn ama ay nagu cusbayn. Horey ayaa barnaamijyadiisa mar weliba tallaabo tallaabo ayay ahayd mid ay noo soo bandhigayeen, anagoo qanacsan aan meesha ka soconaynay. Su-aalo waxyaabo fara badan mugdi noogaga jiray, sida ay nooga qancinayeen ayaan aniga si guud iyo si gaar ahba xisbigeenna u bogaadinaynaa.
Aada iyo aad ayaan u ammaanahayaa waxqabadka guddiga iyo dadaalka dheeraadka ay samaynayaan. Guddigii garsooray ammaanadii loo dhiibay ee 56 sano ku guulaystay doorasho saxa inuu ka qabto waddanka Soomaaliya. Haddii intaasu hirgasho, ayadaa si fiiga idin gelayso. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenka Saadan waxay noqonaysaa saadaal wanaagsan oo aada horseedeen.
Tallaabadan madaxa bannaan ee lagu qiimeeyey sistamka diiwaangelinta codbixiyaasha waxa ay muujinaysaa heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo shirkadda Nova Group. Waxay sidoo kale dhisaysaa kalsoonida bulshada iyo xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan in doorashooyinka soo socda ay ku dhacaan si hufan, ammaano ah oo lagu kalsoonaan karo.